Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegti uu soo saaray waxaa ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u qoraa sida tan: Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu arkay qodobka 50aad farqiisa shanaad ee dastuurka maamul goboleedka Galmudug, markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in la magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee maamul goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyay aqoonta waayo aragnimada uu leeyahay arrimaha waxbarashada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daar Ciid, waxaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u magacaabay Cali Bashiir Cilmi Xuseen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Galmudug. Xeerkan waxauu dhaqan galaya markuu saxeexay madaxweynaha, waa uuna saxeexay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Magacaabista agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaysa xilli ay wasaaradda ay ka maqan yihiin xubnaha golaha wasiirada maamulka Galmudug, lana doonaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu maalmaha soo aadan u magacaabo. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.